Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barhiga bulshada. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin tahay wacan wanaagsan. Haddii tahay markay ku horeysa soo boqoto barteeda YouTube-ka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe sartid, gambaleelka furatid, like sartid, videoga sina share garaysid. Dhanka Facebooka Guuxa Ciyaaraha Mediana like soo saar, videoga like garee, sina share garee. Aada umadsantihiin. Waxaad kusoo dhawaataan ciyaarihii shalay laga ciyaaray tartanka xiisaha badan ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba degmada Balcad. Runtii kulamo xiise iyo xamaasad leh ayaa shalay laga ciyaaray, waxaana kasoo baxay natiijooyin runtii aada loo jeclaystay. Runtii saddex kulan oo xiise iyo xamaasad badan ayaa laga ciyaaray tartanka shalay. Kulankii hore waxa uu dhex maray degmooyinka Cabdicasiis iyo weliba degmada Waaberi. Gool iyo gool ayay ku kala tageen runtii degmada Waaberi iyo weliba degmada Cabdicasiis. Waaberi ayaa noqotay markii ugu horreysay in ay laba kulan laga adkaaday, hal kulanna ay barbardhac ay galeen. Waaberi runtii sanadkan natiijo aan u wacnayn ayay keenaysaa. Cabdicasiis kulan way badiyeen, kulanna bareejo ayay galeen oo afar dhibic ayay leeyihiin, weli lagama adkaanin. Degmada Waaberi runtii sanadkan waa laga yaaban yahay. Macalinka hogaamiye degmada Waaberi, macalin Cabdirasaaq Sata, ayaa noqday macalinkii ugu horreeyey ee loo taaga red card ama roose tartanka ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad sanadka 2024. Runtii Waaberi sanadkan waa ka jajaban tahay. Haddaynu fiirino kulankii xigay, wuxuu dhex maray degmooyinka Kaxda iyo weliba Daynile. Degmada Kaxdana shalay 3 gool iyo gool ayaa looga adkaaday. Degmada Daynile ayaana runtii ku jajabsatay Kaxda garoonka Jaamacadaha Stadium. Ciyaar xiise iyo xamaasad badneed runtii. Kaxda shalay 3 gool iyo goola la diray. Marka degmada Kaxdane waa u dhammaatay oo sanadkan waa ay macsalaameeyeen tartanka xiisaha badan ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba degmada Balcad. Runtii saddex kulan oo ay ciyaareen, laba ka mid ah waa la garaacay, hal ka mida barbardhac ay galeen. Kulan baaqi ay haystaan. Xitaa kulanka baaqiga u ah haddii ay badiyaan, Kaxda waa ku deeyeen oo group stageka ayay ku hareen. Tan iyo 2019-kana Kaxda group stageka kama aysan soo bixino, halkaa ayay ku harayeen. Degmada Kaxda shalay waa ay macsalaameen tartanka. Ciyaartii ugu dambeysay xiisaha iyo xamaasadda lahaydna waxa ay dhex martay degmooyinka Dharkiinley iyo weliba degmada Shangaani. Ciyaar runtii xiise iyo xamaasad badan oo ka dhacday garoonka Engineer Risow Stadium, degmada Dharkiinley ayaana ku adkaatay gool iyo waxba. Shangaani waa la garaacay shalay oo 1-0 ayaa looga adkaaday. Degmada Dharkinleyna waxay gaartay guushoodii labaad oo xiriir ah. Lix dhibcood ay leeyihiin, gruubkoodana iyaga ayaaba hogaaminaya haatan oo figta sare taagan. Dharkinley mar kale guul ayay gaareen. Shangaanina waa lagu garaacay Engineer Risow Stadium shalay. Haddaynu fiirino group C oo ay ku jireen Kaxda iyo Daynile oo ciyaaray, Wadajir ah hogaaminaysa, lixay leedahay. Daynile shan bay leedahay, Yaaqshiid labay leedahay, Xamar Jajab hal, Kaxdana halay leedahay. Kaxda saddex kulanay ciyaartay. Xitaa hadday kulanka baaqiga u haray ay adkaato, already waxay tegaysaa afar dhibcood, waana macsalaameeyeen oo gruubka way isaga hareen. Wadajirana gruubka hogaaminayso. Haddaynu fiirino group D oo ay ku wada jireen degmooyinka Dharkinley iyo Shangaani oo shalay ciyaarana, Dharkinley ayaa figta sare saaran oo hogaaminaysa. Lix dhibcood oo nadiif ah ayay leeyihiin. Laba kulan oo ay ciyaareen, labadii way badiyeen, wax bareejaa ma gelin, wax guuldarrana ma qabaan. Laba goolo nadiif way leeyihiin, lix dhibcoodna gruubka ayayba ku hogaaminayaan. Dharkinley sanadkan still waa unbeaten, waa clean sheet. Dharkinley sanadkan runtii wacdaro kale inay dhigaan ayay u socdaan. Laba kulan ay ciyaareen, wax goolo lagama dhalin, lix dhibcood nadiifana way haystaan. Ciyaaryahanka ee degmada Daarusalaam, Cabdiraxmaan Zuu, oo sanadkan ciyaaraya tartanka degmooyinka, isaga ayaaba kaga fiicana laleeyahay Kaxdo oo group asiga 2021 quarter final oo imaaday, 2022 quarter final lama qaban, cafwan, 2023 semi final oo imaaday, 2024 quarter final oo imaaday. Kaxdana bal fiiri, 18-kii group stage ay ku hareen, 19-kii group stage ay ku hareen, 20-ka groupkay ku hareen, 21 group ay ku hareen, 22 lama qaban, 23 group ay ku hareen, 24 haatanne groupka ayay ku hareen. Kaxda waxay u baahan yihiin Cabdiraxmaan Zuu Si ay uga soo baxaan group stageka ayaa leeyahay. Runtii waa waxyaabaha maadeyska ah ee kasoo baxaya tartanka xiisaha badan ee degmooyinka ah gobolka Banaadir iyo weliba degmada Balcad. Ciyaaryahanka lambarka 9aad ee Zakariya una ciyaara degmada Daynile ayaa noqday ciyaaryaankii labaad ee dhaliya hat-trick ama saddexley kadib ciyaaryaanka ee degmada Hiliwaa u ciyaarayay ee Axmed Imbaba. Runtii Cabdiraxmaan, cafwan, Zakariya ayaa shalay degmada Daynile u dhaliyey saddexley ama hat-trick, wuxuuna noqday ciyaaryaankii labaad ee dhaliya hat-trick kadib ee ciyaaryaan Axmed Imbambe oo Hiliwaa hat-trick hore ugu dhaliyey. Haddaynu fiirino, waxaa la leeyahay degmada Dharkinley waxay noqonaysaa degmadii labaad ee badisa laba kulan oo xiriir ah. Laba kulan oo xiriir ah ayay badinayaan degmada Dharkinley oo ay ciyaareen, waxaana sidaas uga horreysay oo hore u samaysay degmada ay deriska yihiin ee Wadajir oo labadeedii kulan ee ugu horreysay ee badisay, weliba natiijo isku mid ahoo 2-1 ay ku badiyeen Wadajir, halka Dharkinleyna ay ku badiyeen labada kulanba min hal gool oo nadiif ah. Macalimow Covinda ayaa la leeyahay waa unbeaten tan iyo 2019-kii. Shibisa ugu dambeysaa leeyahay guuldaro soo gaarta. Gubadley ayuu unbeaten kula qaaday, haatanna Dharkinley ayuu labadii kulan ugu horeysa unbeaten yahay. Guud ahaan falanqayntii ciyaaraha degmooyinka ayaa halkaas kusoo gabagabeynayaa. Haddaad la soo gaartay dhamaadka, waxaan ka codsanaya subscribe sartid bartida YouTube-ka, like sartid videoga, sii share garaysid, ee dhanka Facebookana naga soo like garay videoga, like garay, share garay. Aad umasantiin Horumar Sports.